Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 24-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa iska horimaadyo kale oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka qarxay galbeedka dalka Suuriya, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo maleeshiya lagu sheegay haraadigii Bashaar al Asad. Ciidamada RSF ee dalka Suudaan oo iyaguna sheeganaya inay gacanta ku dhigeen laba deegaan oo waqooyiga Daarfoor ka tirsan, isla markaasna weeraro ay ku hayaan magaalada Al Cubayd, iyadoo dagaaladuna ay sii xoogaysanayaan. Ururka Xisbullah oo dowladda Lubnaan ku booriyey in ay diiddo sharuudaha bahdilka ah ee Israa'iil, iyadoo xiisadduna ay ka sii darayso. Wadahadallo xasaasiya oo ku aadan arrimaha Gaza oo ka soconaya magaalada Qaahira, iyadoo ay soo baxayaan warar iyo didiilo leh. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo caaway ku hanjabay in ay sii wadi doonaan howlgalladooda militari ee ka dhanka Lubnaan, Suuriya, Gaza iyo Yaman, inkastoo ay socdaan dadaallo caalami ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan lagu magacaabo Robert Martin ee u dhashay waddanka Australia ayaa wuxuu ka warbixiyey sabab la yaab leh oo uu ku muslimay uuna ku qaatay diinta Islaamka. Haddaba maxay tahay sababtani? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen deegaanada Abukhamra iyo Umbro ee gobolka waqooyiga Daarfoor, xilli dagaallo culus ay ka socdaan gobollada laysku yidhaahdo Daarfoor iyo sidoo kale gobollada Kordofaan. Ila maxalli ah ayaa sheegay in RSF xoog ay ku gashay deegaanka Abukhamra oo 200 oo kilomitir u jira magaalada Alfashir, kadibna ay horey ugu sii socdeen Umbro iyagoo aan la kulmin iska caabin xooggan. Dhinaca kale, ila ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in diyaarad daroon ah RSF ay ku beegsatay sildhigyo ciidan oo ku yaal magaalada Al Cubayd, caasimadda gobolka waqooyiga Kordofaan, inkastoo aan la shaacin khasaaraha. Sidoo kale, ilo militari ayaa xaqiijiyey in taliyihii qaybta 22aad, sarreeye guud Mucaawiya Xamaad, uu geeriyooday kadib markii magaalada Baabanusa RSF ay qabsatay horaantii bishan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo RSF ay ku dadaalayso inay si buuxda ula wareegto guud ahaan gobolka waqooyi ee Daarfoor, kadib markii ay qabsadeen Elfashir 26-kii bishii Oktoobar. Weeraro lagu eedeeyey xasuuq dad rayid ah ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana hogaamiyaasha RSF oo uu ka mid yahay Xamiidti uu qiray in xadgudubi ay dhaceen. Geesta kale, ciidamada dowladda iyo ciidanka wadajirka ee Baritaaraya ayaa weli maamulaya deegaanada Karnaawi, Tina, iyadoo lagu soo warramayo in dhaqdhaqaaqa SLM ee uu hogaamiyo Cabdulwaxiid ay gacanta ku hayaan deegaanka Tawiila. Dagaalka ayaa sababay barakac baahsan, kumanayaal kun oo qofna ayaa ku barakacay magaalooyinka ku yaal gobollada Kordofaan iyo waqooyiga dhankaasi Daarfuur iyo weliba sidoo kale Kordofaan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in dagaaladan Qaramada Midoobay iyo hay'adaha samafalka ay ku sheegayaan inay dhaliyeen halis bini'aadantinimo oo aad u culus. Qaramada Midoobay ayaa ku sheegtay dagaalkan inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu dhimashada badnaa, iyadoo 13 milyan oo qofna ay ka barakaceen guryahoodii. Waa hagaag. Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey hadda intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararka la xiriira wadahadallo ka dhacay magaalada Qaahira oo la sheegayo hadda inuu war cusub ka soo kordhay. Waxaan warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa.
Warar iminka naga soo gaaraya xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo warbaahinta Israa'iil, waxaa la sheegayaa caawa wafdi sare oo ka socda Israa'iil in wadahadal ay kula yeesheen magaalada Qaahira saraakiil ka socotay dalalka dhexdhexaadiyaasha ah. Waxaana la sheegayaa in lagu gorfeeyey arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay soo celinta meydka maxbuuskii ugu dambeeyey ee Israa'iiliinta ee Marayka Gaza ilaa iyo hadda lagu weysan yahay. Wakaaladaha wararka Israa'iil ayaa soo sheegaya in ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff uu dhexdhexaadiyaasha u sheegay in wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta Gaza uu bilaaban doono bilowga sanadka fooda inagu soo haya. Fariintan ayaa loo gudbiyey Qatar, Masar iyo Turkiga, kadibna waxaa loo diray Xamaas. Dhinaca kale, hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in isfaham ay gaareen dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykanka, taasi oo ku aadan in Marayka Rafax ee layskaga gudbo Gaza iyo Masar labada dhinacba la furo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii Masar ay diiday in hal dhinac la furo. Arrintan waxay ku aadanayd Israa'iil markay tiri waxaan furaynaa hal dhinac oo ah dadku inay bixi karaan laakiin aysan soo laaban karin. Arrintaasi oo Masar ay diiday oo ay ku tilmaamtay inay tahay tilaabo la doonayo dadka Falastiiniyiinta in lagu barakiciyo. Laakiin hadda idaacadda Israa'iil waxay leedahay arrintaasi isfahan baa laga gaaray, laba dhinacna waa la furi doonaa. Intaa marka laga tago, bal xagga Lubnaan aynu eegno. War weyn ayaa ka soo yeeray ururka Xisbullah. Ururka ayaa wuxuu ku dhawaaqay caawa in dowladda Lubnaan ay tahay inay si adag u diido kusisaqitaanka fulinta shuruudaha bahdilka ah ee Israa'iil, xilli Talaabiib ay ku hanjabayso in ay ballaarin doonto dagaalka haddii kooxda reer Lubnaan aysan hub ka dhigin. Bayaan ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay in kooxdu ay markaasi ka soo horjeedo gebi ahaanba tillaabooyinka Israa'iil ee ku aadan sii wadida iyo weerarada iyo inay sii haysato dhul reer Lubnaan ah. Arrintan ayaa waxaa hadlay xildhibaan lagu magacaabo Raciid Baro oo ka tirsan xubnaha xisbiga waa Xisbullah ee ka tirsan baarlamaanka waddanka Lubnaan. Wuxuu yidhi Xisbullah waxay ku adkaysanaysaa in mudnaanta qaranku ay tahay in lasoo afjaro haysashada Israa'iil ee dhulalkii ay ka qabsatay Lubnaan, iyadoo la gaaray heshiis 27 Nofembar 2024 xabadda lagu joojiyey. Waxaana uu sheegay inay adkaynayaan in ay xaq u leeyihiin iska caabin haddii Israa'iil ay sii wado haysashada dhulalka Falastiiniyiinta, waa dhulalka reer Lubnaan. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan iyadoo Israa'iil ay ku doodayso ka hor dhammaadka 2025 oo dhowr maalmood oo qura ay ka dhiman yihiin in loo baahan yahay in hubka laga dhigo Xisbullah. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo maanta Israa'iil weeraro ay ka geysatay deegaano ka mid ah koonfurta waddanka Lubnaan. Waa tahay, Israa'iil aynu dib ugu laabanno. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa wuxuu ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ay ka wadaan Syria, Gaza iyo Lubnaan. Waxaana hadalkan uu jeediyey intii lagu jiray munaasabad tababar loogu soo xirayey duuliyaal ciidamada cirka Israa'iil ka tirsan, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, sida ay qortay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Maariv. Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto adeegsiga xoogga ugu badan ee ka dhanka ah Xisbullahda reer Lubnaan, isla markaasna aysan ka bixi doonin goobaha ay kaga sugan yihiin Syria oo ugu yeeray buurta Hermon oo loo yaqaan Jabal Sheekh. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay sidoo kale ku adkaysanayso burburinta awoodda Xamaas iyo in hubka laga dhigo. Dhinaca Yaman wuxuu yidhi Israa'iil waxay kusii socon doontaa tillaabooyinka lagaga hortegayo Xuutiyiintu inay awood u yeeshaan xoojinta saameyntooda. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan iyadoo labadii sane ee lasoo dhaafay Israa'iil gobolka ay ka waday dagaallo, islamarkaasna la filayo in dhammaadka bishan dalka Maraykanka kulan ay ku yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waaya, arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan xaaladda oo kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeeya. Waxaa laleeyahay gobolka Bariga Dhexe dagaal ayuu kusii dhowaanaya. Waay, haddaba dagaalkan labada sano socday ee Israa'iil ay ka wada Marayka Gaza, marka laga tago in in ka badan 200,000 oo Falastiiniyiina ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen, haddana arrimo la yaab leh ayuu ka dhaliyay caalamka. Dad badan ayaa soo islaamay, weliba Maraykanka iyo reer Yurub. Arrinta marka waxaa lagu macnaynayaa Dadkan reer Gaza qiyamkooda adag in dadka ay la yaabeen. Haweeney ayaa waxaa ka geeriyoonaya dhowr ilmood, ama nin ayaa dhowr ilmood ka geeriyoonayaan oo aabbihi hooye ah. Qofkii gacmuhu kor u taagaya, Ilaahay buu wuxuu leeyahay alxamdulilah. Muuqaaladii waa tan baraha bulshada la gelinayo, dad badan ayaa arkay. Dadkii marka waa yaabeen, waxay leeyihiin arrintan maxay tahay? Marka dad badan baa muslimay. Haddaba sheeko waxaan idiin haynaa nin u dhashay waddanka Australia oo arrimahan Gaza dartood diinta Islaamka u qaatay. Haddaba nin lagu magacaabo Robert Martin oo u dhashay waddanka Australia ayaa wuxuu ka warramay sidii diinta Islaamka uu ku qaatay. Wuxuu sheegay in inta badan uu aad u taageersanaa qadiyadda Falastiiniyiinta, isla markaasna uu go'aansaday inuu ku biiro doonyihii doonaya inay jebiyaan marinka Gaza go'doominta. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan arkay sida loo ciqaabayo dadkii doonyaha saarnaa iyo go'doominta Israa'iil ku haysa marinka Gaza. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Anadol ayaa waxa uu sheegay in ka qayb qaadashadiisu ay bilaabatay kadib markii uu saaxiib la noqday qof Falastiiniya, inkastoo markii hore uu shaki uu ka qabay eedeymaha ka dhanka Israa'iil sababa la xiriira kalsoonidii uu ku qabay warbaahinta reer galbeedka oo yacni wax wanaaga ka sheegi jirta Israa'iil. Intaas buu aaminsanaa, laakiin markuu arrinta indhihiisa ku arkay waxbaa isbedelay. Martin ayaa sheegay in ka qaybgalka doonyahay ku socday marinka Gaza uu siiyey aragti toos ah oo ku saabsan sida loola dhaqmo dadka la qabto, isagoo sheegay in markabka uu la socday lagu hareereeyey maraakiib dagaal lana qabsaday, kadibna la xiray oo xaalad adag la geliyey. Wuxuu tilmaamay in xitaa dhalashadiisii Australia aysan ka difaacin cadaadiska iyo cagajuglaynta. Wuxuu intaasi ku daray in muddo dheer xiriir wanaagsan ula lahaa dad muslimiin ah, islamarkaasna barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka ay siisay inuu u soo dhowaado Islaamka. Martin ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono hadallada ku saabsan Falastiin iyo difaaca Islaamka, isagoo sheegaya in aamusnaantu mar kale aysan noqon doonin mid markaasi xal ah. Wuxuuna ku soo gebagabiyey hadalkiisii, Falastiin ha xorowdo. Arrintii marka cajiibka waxay noqotay, ninkan markiisii hore biniaadnima qaaday, doonyahan u socda marinka Gaza ayuu raacay. Dabcan waa iyadii doonyaha la qabtay, waanan kaga warrana arrintaas. Markii la qabtay, xabsigii la geliyey, dadka sidii loo dhaqmeeyey, wixii buu arkay, wuu isweydiiyey. Marka wuxuu yidhi, maxay tahay sababta dadkan ay u socdaan? Maxay tahay sababta dadkan go'doonka loo gelinaya? Kadibna wuxuu bilaabay inuu kitaabka akhriyo, macnaha luqadda Ingiriiska marka lagu tarjumo. Markuu kitaabkii akhriyey, wixii loo sheegayay wax ka duwan buu arkay. Kadibna wuxuu yidhi, waa ku qancay diinta Islaamkaan qaadanaya. Sidaas ayaa neecawdii diinta Islaamka ugu bedelay ninkan. Waa tahay, isaga ayaa sheekadiisa ugu dambeysay barnaamijka. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.